Xaflad lagu qabtay xarunta waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, macallimiinta dugsiyada degmooyinka gobolkan, ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Sanaag, waalidiinta iyo marti sharaf kaleba ayaa waxaa halkaa shahaadooyin sharafeed oo lagu guddoonsiiyey ardayda ugu sarreysay dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale ardayda dhammaystay dugsiyada sare halkaa loogu ballan qaaday in waxbarashada jaamacadda lacag la'aan looga dhigayay. Sidoo kalena gaar ahaan hablaha ugu sarreeyey fasalada afraad ee secondary schoolka hadday rabaan iyagana loo qaadanaya macallimiin wax ka dhigi doona dugsiyada sare, halka ardayda dugsiyada sideedaad ugu sarreysay iyagana loo ballan qaaday inay secondary schoolka lacag la'aan waxbarashadooda looga dhigayo. Waxaana munaasabadan ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Anis Saalax Xaaji Xasan.
Iskuulka markaad tagto adigoo cidba la hadal, cidba la hadal, araggaad aragto wuxuu ka sawiraya cidda maamulaysa. Waxa ugu horeeya ee wasaaraddu aan idinku bishaaraynaya ay ku talagalsan tahay in ay gunooyin u qorto waa maamulayaasha. Marka hore macallimiinta waxaan ku adkaynayaa 7da subaxnimaa shaqadii laga dhigay 7da 7da sagaalkii arday ee ugu sarreeyey, 10ka arday ee ugu sarreeyey secondary-ga gobolka Sanaag ugu sarreeya in sagaal noqdo Xaaji Aadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaa isaguna hadalkuma halkaa ka yidhi maamulaha dugsiga sare ee degmada Badhan, Cabdi Aw Cali.
Waxaan markaa kaga faa'iidaysanayaa midiyaha. Run ahaantii waxaan ku nahay gobol aad fog oo la yidhahdo waxa la yidhahda gaari waa inta badan wax la soo gaaray biyo taf dheeraan baan soo gaaray. Runtii waxaan doonay dadaalkaa aanu maanta soo helin, waxaanu kuma anaan keenin dee wax sahlan kuma iman. Maanta gobolka sumcadda gobolka aanu soo helin iyadoo dee loo tixgelinayo oo dhammaan gobolka laftiisaba dee loo tixgelinaya ardayda iyo xidigahaas ma garanaysa ee usoo baxay gobolka dhammaantood oo farxaddaasi dhammaanteed ay naga wada dhexayso. Haddana in ma garanaysa dee kolley nalooga roonaado sidii oo hore dee kolley nala ogaado.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mida macallimiinta Masaarida ee wax ka dhiga dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo.
والطلاب شرفونا وجاءوا بدرجات كبيرة، وأنه لشرف لنا. سومالي لاند ما شاء الله، إقليم سناك ما شاء الله، مدينة عرجاب ما شاء الله، مدرسة حاج آدم ما شاء الله.
Gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Golis Ceerigaabo, Jaamac Shirlaangare, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isagoo uga mahad celiyay ardayda dadaalka ay sameeyeen, wuxuu sheegay mar kastaba shirkad ahaan inay dhiiri gelinayaan waxbarashada. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey inay waxbarashada sii wataan ardaydan, isagoo sheegay maanta hadday ahaan lahaayeen kuwo jaamacadda soo dhammaystay in 10ka ugu sarreeya shirkad ahaan iyagu qaadan lahaayeen. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gebagabiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geelle Dacar.
Laba xilbeeda saaran idinku weliba wuxuu xil idinka saaran yahay geedo aad beeraysaan oo la rabo inay soo baxaan. Geedahaasi aad beeraysaan hadday qallooc u baxaan, hadhow bulshadii qallooc bay u galayaan. Haddaad si wanaagsan barbaarisaanna, waxay bulshadii u galayaan geedihii iyagoo toosay, maskax iyo jidhba caafimaad qaba. Waan idinku hambalyanayaa guud ahaan sana dugsiyeedka cusub in Ilaahay loo kadbo inagoo wada caafimaad qabnana sanadka sanadkiisa aan ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana intaasi kadib shahaadooyin sharafeedyadii ay mutaysteen halkaa lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay dugsiyada dhexe iyo sare ee guud ahaan gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkan u dambeeya waxaa muuqataa tayo iyo derdergelin ku soo korodhay waxbarashada gobolka Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,